Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland Xuseen Axmed Caydiid ayaa midhmidh u tiriyey waxqabadka iyo guulaha ay gaadhay xukuumadda xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay inay dhammaystirtay buugga ay shacabka u soo bandhigtay markii uu xisbiga Kulmiye mucaaradka ahaa. Waxa uu xukuumadda dhan uga leexiyey hadallada ka soo yeedhay asxaabta mucaaradka, kuwaasoo uu ku tilmaamay qaar aanay u meeldayin. Waxaana uu sidoo kale beeniyey warar ay wasiirka ka baahiyeen xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada. Wasiirku waxa uu sheegay inuu xisbiga Kulmiye diyaar u yahay doorasho dalka ka dhacda, balse waxa uu carabka ku adkeeyey inaanay diyaar u ahayn doorasho qaar ka tirsan asxaabta mucaaradku. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Nin Dr. Goebbels la odhan jiray oo Hitler u ahaan jiray wasiirka brobogandaha dacaayadaha ayaa wuxuu yidhi: beenta haddii lagu celceliyo run bay noqotaa, beentii lagu celceliyaa run baa loo qaataa. Waxaad moodaa imaka istaraatiijiyadii mucaaridba inay noqoto beentii aan ku celcelino, sidii Dr. Goebbels aan been ku celcelino run baa loo qaadanay. Ummadda waxaan u sheegaynaa waxaa la yska daba maraya ee doorashaa la carqalaynaya, dib loo dhigayaa ee musuq maasuq baa jira ah, inaan wax alla wax ka jiraa haba yaraatee inaanay jirin. Waxay isweydiintu tahay, ummaddu de waxay ka marag furaysaa horumarkaa la soo tiriyey ee labada wasiire iga horreeyey tiriyeen. Nin beenaynaya oo odhanaya waxaas may qabsoomin, waddadaa madaxtooyada hormartay ilaa control isu martaa, maxay baa maanta qarinaysa oo odhanaysa laamidaasi ma samaysmin? Waxa sida Daahir yaa shamiskaa u muuqda, biriishkaa aynu dul marayno u muuqda, lacagta laga daayey hooyooyinkii iyo odayaashii lagu soo celin jiray bishii soddonkeeda, ardayda lagu soo celin jiray ay kaga raysteen u muuqda, idaacaddii lacagtii giimbaarka ahayd ee kaariyoonayaasha lagu siday sida looga nastay loo arkayo, idaacaddii sanad walba miisaanadda la gelin jiray waa la keeni jiray, waa la keenayaa la odhan jiray lacagtu meelay martayna aan la gara waayi jirin, aan la gara waayayey iyana ay magaranaysaa ka mid tahay. Dariiqyada loo bareeray ee magaalooyin isku xidha yani ilaa Ingiriis dhicin ay ka mid tahay. Darajooyinka ciidamada ee lagu taxay ee la habeeyey ee haybadii ciidan la soo celiyey ay ka mid tahay. Quruxda ka muuqata hugaagu uu kula marti tagaabaa la yidhi wasaaradihii iyo maxaan ku dhahdaa hay-adihii madax bannaane xafiisyadooda quruxda ka muuqata ee cid kasta oo maanta wax kula qabanaysa markay kuu timaado, wallaahi waa cid wax lala qaban karaa, cidda waxaan qabsatay ay leedahay. Xagga beeraana innaga aada u dhaano oo isuma dhowin oo roob baaba dee ina hela ina qaada xilliyada qaar badda inugu dara. Xoolaanaynu haysanaa, Ilaahay mahadii ah, dakhligeenna koowaad ama dhaqaalaheenna lafdhabarta dhaqaalaheenna ah ayaynu leenahay. Shidaal hadduu inoogu darsamana dal inaala dhaqaalo noqon karayaa ma jiro. Ummad walbana heerka dhaqaale ee dadkuna halka kordhin karta ee kor u qaadi karta ee warshada iyo wax soo saar iyo wax walba looga abuuri karaana waa halkaa. Halka shaqaalahan aynu maanta ulaanahay private sectorkii qaadan lahaa aynu ulaanahay, halka wax looga gelin karaa ee wax looga soo saari karaa ee loo warshadayn karaa ee loo mashaariicin karaana waa halkaa. Ama shidaalka ha laga shaqeeyo ama wax lagu maalgeliye ha laga shaqeeye, halka ay dhaqaalaha ummadan laga bedeli karaa waa shidaalkaa. 60-kaa sannadood ka hor carabtaa masacagalida iyo cashabarida ku noolayd ee maantana aynu ognahay heerka ay taagan tahay, hadduu kaasi inoo soo baxo waxa weeye ummadda waxa lala higsanayaa meel aynaan malayn aydaan malayn karin baa lala higsanaya. Waxaanu leenahay mucaaridku wuxuu uga naxayaa haddii halkaas wax dhaqaaqaan oo dadka wax gaadhaan, malaa kursi higsan maysaan bay uga hadlayaan, malaa xisbiga Kulmiye garab dhigan maysaan bay u carqalad gelinayaan. Waxaan leeyahay ummaddu inay danteeda garataabaa fiican. Dhulka iyo wixii ku jiraba dowladdaa ka mas-uula, dhulka iyo wixii ku hoos jiraba dowladda ayaa ka mas-uula. Dowladdu waa ta dadku doortay oo dhigtay inay u taliso, dabeedna inay u basriso oo u hagaajiso oo horumar ku gaadhsiiso waa mas-uuliyadda dowladda. Waxaan leeyahay carqaladaha laydinka gelinayo horumarka ummaddu ha ogaato. Waddada Ceerigaabaa lays hortaagi gaadho oo maxaa loo dhisayaa la odhan gaadho Siiraayo lagula celoobo.
Oo waxyaalaha khayraadka loo soo saarayo weeye in wax lagaga qabto ummadda. Waxaanu leenahay ha kala gartaanka idiin raraya ee aan idiin furi doonin, intuu idin raray idiin furi doonin, iyo ka intuu idin raray guri rool idin dejiyey oo maantaba la bahadiyey. Waxa aa ka fili kartaan inuu idiin sii wado haddii mar damba la doorto, taasna waa ku tashanaysaa. Waayo dee ma noqonayso, mana aha xukuumaddu inay intii imanka ay qabatun intay qabato labada go isku laabata ma aha. Dee waxaanu la doonaynaa dalkani inuu gaadho horumar iyo barwaaqo la mahadiyo, isku filaansho xagga dhaqaalaha gaadho, ummadda miyi iyo magaalada in la gaadhsiiyo horumarka la gaadhsiiyo ayaynu oo heerka dhaqaale ee dadka dhammaantood kor loo soo wada qaado. Taynu u soconnaa waa taa. Waxaan leeyahay taa aynu xisbiga Kulmiye uu kaga doonayo ummadda inay mar labaad doortaanna waa taa. Wuxuu ku aamino oo ku garto oo ku aqbalo oo ku siiyana wuu hayaa oo hore u helay. Waxaan leeyahay ha layska jiro, ha layska jiro waxyaalaha beenta ah ee aan jirin ee idinba arki kartaan inay been tahay. Haddaad dhadhamisaan ereyada idinba idin muuqanayee ah, annagu dad run ka hortegaya aanaan ahayn. Waayo Cabdi oo Daahir iyo maxaan ku dhahdaa iyo Abiibo waxay taxeen tirooyin bay halkan ka sheegay. War arrintaas shalay siday ahaan jirtay, maantana siday tahay. Taasi siday ahaan jirtay, maantana siday tahay. Haddii alla yidhaha xilligaa xilligeeda, haddii shantaas sannadood ee dambe la doorto, doorashada saddexaad tan maahee ta kale marka laga hadlayana intaa iyo in ka badan baanu ka hadli doonaa ee horumara insha Allahu.